Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaanu kusoo jirnay majaalistii aanu ku caddaynaynay dalaalaadka iyo khaladaadka aadka waaweyn ee uu galay wadaadka la yidhaahdo Xasaan Xuseen. Waxaa inoo dambeeyey mas'aladii ku saabsanayd caqliga ma lagu garan karaa ama caqligu ma waajibinaya macrifat ullahi subxaana wa tacaala, ma caqligay ku waajibtay mise samciga ayay ku waajibtay? Qowlku ahlusunnati waljamaca wuxuu ahaa inay macrifat ullahi wajabat bisamc, oo aqwaasha ahlu cilmiga ahlu sunnaha ayaan keena. Xasaanna wuxuu doortay qowlka muctasilada. Muctasiladuna waa dullaal weeye, ashraar ah sida macruufka ah. Masaladan marka waa muctasili, in la cadaabahayo ciddii aysan xujadu gaarin oo macrifada Allahna ay ku waajibtay bilcaql, waa warkii muctasilada oo cad wey. Shiicada imaamiyada ayaa, rawaafida ayaa ku waafaqsan iyo cid kastoo qadariye ah. Baraahimada oo gaalaana warkeeda halka ayaa laga keena. Asalka marka madhabkiisu halka ayuu fadhiistay, wuuna ku tanaaquday oo asaga laftirkiisa ayaa sheegay inay tahay warkaani war muctasila ay iska leedahay iyo shiica ay leedahay. Asagii baana dooranaya oo xujaysanaya, isagii baana isla markaa dhaleecaynaya ciddii tiraahda war waxaana dooratay waa muctasilo, warkii muctasilada, isagoo sheegay inay warkii muctasilada ay tahay. Intaa haddaanu uga gudubno masaladaas, ahlu fataraadkii baan rabnaa inaan gebagabayno iyo mabxadkii koobaad oo mabxadka labaad aan u galno maanta. Masalada afaraad ee aanu ku gebagabaynayno mabxadka koobaad waxa weeye ahlu fataraadka xukunkooda axkaamta adduunyada. Awal waxaanu ka hadlaynaa aakhiro muxuu xukunkooda. Warka ahlusunna waljamaca waxa weeye inaan aakhiro la cadaabaynin ilaa la itixaamo oo xujadii ma ay gaarin. Masaladan waxa weeye adduunka, axkaamta adduunyada maxay leeyihiin? Ahlu fataradu waa kufaar axkaamta adduunyada. Dadka ahlufataraadka ahi iyo ciddii aanay dacwadu gaarin waa kufaar axkaamta adduunyada. Xagga magaca iyo tilmaanta waa ka kufaar. Masaa'il baa ku jirta. Masalada koowaad waa magaca iyo tilmaanta, waa ka gaalo. Oo Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Wain axadun min almushrikiin, wain istajaaraka, hadduu ku weydiisto magangelyo, axadun min almushrikiina istajaarak, uu magangelyo ku weydiisto, faajirhu, sii, xataa yasmaca kalaam Allah. Alla marka subxaana wa tacaala wuxuu ku magacaabayaa gaalkii isagoon kalaamka Ilaahay maqal inuu gaal yahay buu ku magacaabaya. Magaca marka way leeyihiin axkaam addunya, ismul kufaar ayaa u sugan. Wuxuu kaloo Alla subxaana wa tacaala ku tilmaamay ree Yathrib, ree Madiina, inta aanu nabigu calayhi salaatu wasalaam u imaan oo aan loo uusan u soo hijroon, ayuu Alla wuxuu ku magacaabay inay gaalo ahaayeen. Alla wuxuu leeyahy: walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum. Yuhuud baa laga hadlayaa markuu u yimid kitaab Alle xagga ka yimid oo rumaynaya wixii ay haysteen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yuhuud min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, kuwa Ilaahay weydiista inuu uga hiliya gaalada. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat ullahi cala alkaafiriin. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa carabtii magaalada Madiina deganayd ee yuhuud la deganayd cala aladiina kafaruu, gaalo ku tilmaamaya. Wajhul istidlaalkuna waxa weeye ahlu Yathribka inuu Alla ku tilmaamay bilkufri qabla majii'i rasuul sala allahu caleyh wasalam, nebigu intaanu u imaan inuu gaalo Alla ku tilmaamayo. Ahlufataraadku marka gaalo weeye axkaamta adduunyada, magacooduna kufaar wey. Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay isagoo fasiraya qowluhu tacaala: wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, wa kaana haulaai alyahuud, ay wa kaana haulaai alyahuud aladiina lama jaa'ahum kitaabu min cindi illahi musadiqun lima macahum min alkutub alatii anzalaha allahu qabla alfurqaan kafaruu bih yastaftixuuna bimuxamadin sala allahu caleyh wasalam. Wa macna alistiftaax alistinsaaru, yastansiruuna Allaha, alla ayay gurbad weydiisanayay, bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa mushrikiina alcarab, calaa mushriki alcarab min qabli mabcahihi, intaan nabiga lasoo saarin. Wadalika qowluhu min qablu, ay min qabli an yubcath.
Intaan laba soo dirin bay nabiga calayhi salatu salam in lasoo diri doono ogaayeen, Ilaahayna weydiisanayeen inuu gaalada uga soo gurmado oo nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu hiliyo. Gaalo markaa Alla ku magacaabay subxaanah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabka Majmuuc Alfataawa, mujaladka 20aad, safxada 37 ilaa 38, wuxuu leeyahay: waqad faraqa Allahu bayna maa qabla arisaalati wamaa bacdaha fi asmaa'in wa axkaam. Ilaahay subxaana wa tacaala risaalada ka hor iyo kadib axkaam iyo magacyo iyo axkaam buu kala saaray. Wa jamaca baynahumaa fi asmaa'in wa axkaam, wadalika xujatun cala aa'ifatayn. Labadii qolo weli la radiyaya, labada qolo, qoladii odhanaysay wanaagga iyo xumaanta waa lagu garan karaa caqliga iyo kuwii laha laguma garan karo. Calaa man qaala ina alafcaala laysa fiiha xusnu waqabiix, waman qaala inahum yastaxiquuna alcadaab. Qolada le cadaabkay mudan yihiin oo muctasilada ah, ashraarta ah ee ahlubidaca ah iyo Xasaan, yastaxiquuna alcadaab bay lahaayeen. Labadaba ayaddu raddi bay ku tahay buu leeyahy cala qowleyn. Ama alawalu fa inahu alle samaahum, wuxuu ku magacaabay dhaalimiin. Qolada le male afcaashay axkaam ma leh oo xusni iyo qubxi ma leh, kuwa leh waxaa raddi ku ah annahu alle samaahum, wuxuu ku magacaabay gaaladii dhaalimiin wa taaqiin wa mufsidiin intaan risaalaba u imaan, liqowlihi: idhab ilaa Fircawn. Nabigii waa la diraya, weli Fircoon umuu tegin. Idhab ilaa Fircawn inahu Fircawn taqaa, waa qooqay. Marka tuqyaan baa lagu tilmaamaya isagoon rasuulkii u tegin. Wa qowluhu: waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqawma aldaalimiin. Marka waa dhaalimiin, rasuulna weli uma imaan, wasfigii way haystaan. Qawma Fircawna alaa yattaquun. Wa qowluhu: ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaahum inahu kaana min almufsidiin. Hadduusan ficil xun samayna mufsid lama yidhaahdeen. Rasuulkii aan weli u imaan ba Alla wuxuu leeyahay mufsid buu ahaa. Faaqbara annahu daalimun wa taaqin wa mufsid huwa wa qowmuh. Wa haadihi asmaa'u dami alafcaal, ficilkay samaynayaan baa lacaay oo la dhaleecayn. Wadamu inamaa yakuunu, wuxuu ahaadaa, fi lafcaali asayi'ati baa laisku dhaleeceeyaa, afcaasha xun, alqabiixati xun. Fadalla wuxuu ku tusay dalika calaa ana alafcaala takuunu, inay noqonaysa, qabiixatan madmuumatan qabla majii'i rasuuli ilayhim, iyadoon rasuulba u imaan inay ficilkoodu ficil xun yahay. Walaa yastaxiquun, waa tan halkan marka, walaa yastaxiquuna. Tan hore waxaa lagu kala tegay ashaacirada, tan dambana muctasilada iyo qadariyada ashraarta ee Xasaan uu qowlkooda doortay ee uu ka mid yahay ayaa lagu radinaya. Laa yastaxiquuna alcadaaba ila bacda ityaani rasuuli calayhim, liqowlihi tacaala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Yani Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy qofkan wuxuu hayaa waa waxun, laakiin la cadaabi mayo ilaa rasuul u yimaado oo rasuul loo soo diro. Wakadalika sidoo kale akhbara, wuxuu sheegay, can Huudin annahu qaala liqowmihi: icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru in antum ilaa muftaruun. Fajacalahum, wuxuu ka yeelay, muftariina qabla an yaxkuma bixukmin yukhaalifuuna likownihim jacaluu maca Allahi ilaahan aakhara. Fasmu lmushriki habata, waa sugnaaday, qabla risaala, fainahu yushriku birabbihi wayacdilu bihi, cid buu la ekaysiinaya Alle, wayajcalu macahu aalihatan ukhra, wayajcalu lahu andaadan qabla rasuul, wayuthbitu ana hadihi alasmaa muqadamun calayha. Wakadalika ismu ljahli waljaahiliyati yuqaalu jaahiliyatan wajaahilan qabla majii'i rasuul. Wa ama atacdiibu falaa, cadaabka maya, cadaabka shardigiisu waa rasuul, caqliga maaha. Cadaabka shardigiisu waa rasuul. In la yidhaahdo waa caqligan, war muctasilo wey, war ahlu baatilka iyo ashraarta wey. Jahliga waxay ku tusaysaa marka Xasaan Xuseen uu jaahil ka yahay caqiidada Ahlusunnati Waljamaaca. Masaa'ilkanna waa masaa'ilka ugu celcelinta badan yahay, iyaguna ugu jaahilsan yahay wuxuu ka hadlaba. Sababtuna waxa weeye maba u dhiganba waxaan cilmiga xageebo ka keena, yani looma yaqaan dalaba cilmi laguma yaqaan iyo inuu culimo inta hor fadhiistay wax ka qaatay. Yani waa yimid, waa iska dhex dabaashay. Asheekh Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan Al Sheekh raximah llah wuxuu leeyahay, isagoo sheegaya qowla Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab fi lmas'ala, oo masaladee masaladan alfataraadka, qaala: waman lam yatamakan, qofkii aan aysan u suurtagelin, walam yata'ahal, aan ehel u noqon, limacrifati ma jaa'at bihi rusul, waxay rusushu la timid, fahuwa kaasi cindahu, cinda Maxamed ibn Cabdilwahaab, min jinsi ahli lfatrati wey, miman lam tablughu dacwat rasuul, rasuulin min arusul, rasuul ka mida rususha dacwadiisu aysa gaarin buu geli. Wa kala nawcayn, ahlu fataraadka iyo cidda aanu rasuulku dacwadiisu gaarin, laa yuxkamu biislaamihim, islaamtinimadoo la xukumi mayo, walaa yadkhuluuna fi musami almuslimiin, Xataa cinda man lam yukafir bacdahum, oo ashaacirada ah, ashaaciradu aan u arkay inaan lagu tilmaami karin gaala dhammaantood, yani waxay leeyihin islaamna laguma tilmaami karayo. Hadalka Sheekh Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan Al Sheikh raximah Allahu tacaala wuxuu ku yaalaa Minhaaju Ta'siisi wataqdiis, mujaladka koowaad, safxada 96. Masalada labaad oo axkaam dunya ay ku yihiin axkaamta gaalada ku qaadanaya, waxaa xaaraana in loo duceeyo, Allana dembi dhaaf loo weydiiyo dadkii fatrada ku dhintay ee gaalada ah, xaaraan wey. Waxaana ku tusaya kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac. Looma ducaynayo, laguma tukanayo, maqaabirta muslimiinta lagu aasimayo, waxaa lagula dhaqmayaa mucaamalat alkaafiriin ciddii aysa dacwada gaarin. Kitaabka ayaa u daliila qowluhu tacaala: maa kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Nabigu calayhi salatu salam mushrikiinta ayuu u diidaya inuu u istikfaaro. Alimaam Ibn Jariir Atabari raximah allahu tacala wuxuu leey: yaquulu tacaala dikruhu: ma kana yanbagii lilnabiyi Muxamed sala allahu alayh wasalam waladiina aamanuu bihi an yastakfiruu, yaquulu an yadcuu bilmakfirati lilmushrikiin, walow kaana almushrikuuna, gaaladu haba ahaadaan, aladiina yastakfiruuna lahum ulii qurba, qaraabadoodaba ha ahaadeen, dhawii qaraabatin lahum, min bacdi ma tabayana lahum ana asxaab aljaxiim, yaquulu min bacdi ma maatuu calaa shirkihim billahi wa cibaadat alawthan. Hadalka marka tafsiirka waxaad ugu noqon karaysaa tafsiirka Alimaam Ibnu Jariir Atabari, mujaladka 12aad, safxa 19. Sheekh Lislaam Ibn Taymiya raximah allahu tacaala su-aal baa la weydiiyey, kama fi Lfataawa Alkubra, Alfataawa Alkubraa, mujaladka labaad, safxada 421. Waxaa la weydiiyey fii man taraka waalidayhi kufaaran. Nin baa wuxuu ka soo tegey labadiisii waalid oo gaalaabaa ugu dambeysay, walam yaclam, ma oga, hal aslamu, ma islaameen, hal yajuuzu an yadcuwa lahum, inuu u duceeyo ma u bannaan tahay? Aljawaab: alxamdu lilah. Mataa kaana, markay ahaadeen labadaa waalid, min ummatin, ummad hadday ka tirsan yihiin, asluhaa kufaarun, asalkeedu ay gaala yihiin. Waa muhim. Ummad asalnimo gaala u leh hadday ka tirsan yihiin, lam yajuz, ma banaana an yastakfira liabawey ilaa an yakuuna, inay yihiin qad aslama. Ama hadday ka tirsan yihiin ummad asalkeedu ay muslim yihiin, dee waa loo ducaynaya. Hadda annaga Soomaalida awowayaasheena waa ducaynayna, waayo asal Soomaalida waxaa ah inay muslim yihiin aabbayaasheen iyo marka awowayaasheen. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, inay muslim yihiin, waa loo ducaynaya. Masaladaana waxay raddi ku tahay takfiirka oo odhanaya aabbayaashan iyo awowayaasha gaalay ahaayeen ama ma garanayna waxay ahaayeen. Laa, ummad waxay ahaayeen asalkeedu islaam yahay, waa loo ducaynaya. Laakiin hadday qofka aabbayaashe ay ka tirsanaayeen ay ahaayeen ummad asalkeedu ay gaalo tahay, maalan asalkeedu waaba gaalaba, waa Xabashi ama waa Maraykan ama waa Ingiriis, asalkoodu gaalo wey. Kuwa iyaga ah haddee islaamtinimona kuma ogeyn oo ma aanay islaamin, u ducayn mayo. Kama qaala tacaala: ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Sunnada xadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiida Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: zaara annabiyu sala allahu alayhi wasalam qabra ummihi fabakaa wa abkaa man xawlah. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu soo booqday qabrigii hooyadii, markaasuu ooyey, wuxuuna ka ooyey ciddii la socotay. Faqaala: istaadantu Rabbii an astakfira laha, Ilaahay baan waxaan weydiistay inaan dembi dhaaf u weydiiyo, falam ya'dan lii, ima fasixin. Wasta'dantuhu fi an azuura qabraha, qabrigeeda inaan booqdo baan idan weydiistay, faadina laha, waa ii fasaxa, faadina lii, waa ii fasaxa. Fazuuruu lqubuura, qubuurta booqda, fainaha tudakiru almowt, geeri bay idin soo xasuusinaysaa. Rawaahu Muslim. Alimaamu Nawawi raximah Allah wuxuu leeyahay: wafiihi nahyu can alistikfaari lilkufaar, gaalada inaan la dembi dhaaf loo weydiiyo cumuumkaasay ku jiraan. Marka cumuumka ah ayay soo gelayaan ahlulfataraatku. Walimaam Shawkani raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: fiihi daliilun calaa cadami jawaazi alistikfaari liman maata calaa gayri millati alislaam. Xadiidka waxaa ku sugan inaanay bannaanayn in dembi dhaaf loo weydiiyo cid ku dhimatay diinta islaamka diin aan ahayn ku dhimatay. Dacwadu ha gaarta ma yaala gaarin, marba hadduu ku dhinto diinan diinta islaamka ahayn, waxa weeye dembi dhaaf alle loo weydiin mayo. Waa saaxib Cawni Almacbuud wuxuu leeyahay, hadalka Imaam Nawawi waa ka soo gudbay, wuxuu ku yaalaa Sharxu Muslimka, mujaladka toddobaad, 45. Washawkani isaguna wuxuu ku yaalaa Nayl Awtaarka, mujaladka afaraad, safxada 133. Wa saaxibu Cawni Lmacbuud, Cawnilmacbuudka, mujaladka sagaalaad, safxada 40, wuxuu ku leeyahay: falam ya'dan lii liannaha kaafira walistikfaaru lilkaafiriina laa yajuuz. Gaaladiina la dembi dhaaf loo weydiiya ma banaana.
Wa qaala Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaah ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah Allahu tacaala. Sulaymaan ibn Cabdillaah wuxuu leeyahay kitaabkiisa tawdiixu, sida ku taal Tawdiixu Tawxiid Alkhalaaq, mujaladka koobaad, safxada 396, wuxuu ku leeyahay: waqad habata fi saxiixi ana Allaha tacaala naha, waa reebay, nabiyahu sala Allahu alay wasalam can alistikfaar lilmushrikiin walmunaafiqiin, وأخبر wuxuu sheegay subxaanahu أنه laa yakfiru lahum. Qaala tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Waqaala: walaa tusalli cala axadi minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Wahuwa tacaala laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba, fi dducaa, oo wax mustaxiila inaad Alla weydiisid. Wa minhu su'aalu lmakfirati lilmushrikiin, mushrikiin inaad Alla dembi dhaafi weydiisid, aw maa fiihi macsiyatun lilahi tacala, ama wax Ilahay lagu caasiya inaad weydiisatid, ka icaanatihi, inuu Alla caawiyo, cala alkufri walfusuuq walcisyaan, inuu kugu caawiyo, laa yajuuz, dembi inuu Alla kugu caawiyo. Ama ijmaaca inaan dembi dhaaf Alla loo weydiinayn waxaa soo raray Asheekh Isxaaq ibn Cabdiraxmaan Al Sheekh raximah Allahu tacaala, risaalada fi xukmi takfiir almucayan, safxada 6 beelaha bilowgaan filaya inay ahayd safxadii, hadda ima qorna, laakiin kitaabkaas ku soo rara. Ahlu lfatrati aladiina lam tablughum risaalatu walqur'aan wamaatuu cala aljaahiliya laa yusamuuna muslimiin, lagu magacaabi mayo bilijmac, walaa yustakfaru lahum, wainama ikhtalafa ahlu lcilmi fi tacdiibihim. Taa weeye midda laisku khilaaf, ma la cadaabaya mise lama cadaabaya baa saddex loogu kala jaba. Amaa in ay waxa la yidhaahdo ay aan dembi dhaaf Alle loo weydiinayn, taa waa laysla ogol yahay, taa waa laysla ogol yahay. Intaa waxaa ku eg mabxadkii koobaad ee ku saabsanaa xukmu shirki qabla risaala iyo qabla risaala mushrikiintu waxay xaalkoodu ahaayeen, iyo mabcadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo saarayey xaalku siduu ahaa ayaa halkaa ku eg. Waxaan hadda gelaynaa mabxadka labaad, waa xukmu cubaadi alawthaan bacda risaalati Maxamedin sala Allahu alay wasalam. Nabiga markii lasoo saaray, markii nabiga lasoo saaray kadib, Ilahay kheyrka ciddii caabuday. Awal waxaanu ka hadlaynay nabiga alayhi salatu slam intaan lasoo saarin dadkii Ilahay kheyrka caabuday qaybay yeesheen, waa ka soo hadalan. Hadda waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lasoo saaray. Dadka aan rumayn nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay kheyrka caabudaya xukunkoodu muxuu yihi? Laba matlab baa ku sugan. Xukmu matlabka koobaad waa xukmu man balaqathu dacwatu Muxamedin sala Allahu alay wasalam falam yu'min biha, ciddii dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam soo gaarto aan rumayn. Madlabka labaadna waxa weeye xukunka gaalka jaahilka ka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan garanaynin maqalna xukunka Alle, iyadoo xujadii Alle qaa'im tahay oo kitaabkii Alle yaallo oo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay jirto. Gaalka khabardaarka ah oo warba aan ka hayn arrinkaa xaalkiisu muxuu yihi? Labadaasaan u kala jebinaynaa. Madlabka koowaad haddaan ku horayno, qofkii dacwada nabigu calayhi salaatu wasalaam ay gaarto aan rumayn ee nadaaradu ay gaarto. Qofkii dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay gaarto, xujadii waa ku qumtay, nadaaradiina waa gaartay, haddii aanu rumayn waa gaal daahira wa baatina. Adduunka cadaab buu mudan yahi, in la dilo oo lala jihaado, in la qafaasho, xoolihiisa in la qaato mudan yahi. Aakhirana ciqaab baa u taal, naara Jahannam uu ku waaraya. Arrinkaa isagaana waxaa ku tusaya kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca daruuriga ee qadciga ah. Qofkii diida arrinkaasina qof muslima maaha. Qofkii yidhaahda gaalka dacwadii nabiga calayhi salaatu salaam ay gaartay gaal maaha, ama yidhaahda waa gaal laakiin la cadaabi mayo, qofkaasi asaguna inuu gaal yahay waa geedka go'an wey. Gaaladu noocyadooda kala duwan marka noocu doona gaalkaasi ha ahaado, Yuhuudi ha ahaado ama Nasraani ha ahaado ama midaan kitaab haysan ha ahaado, sida majuuska, dabcaabudka, wathaniyiinta, asnaamta caabuda, midaan diinba lahayn, kuwa Ilaahay inkiree malaaxidada ah, duhriyiinta, kuwa yidhaahda dabeecadahayna abuurtay, kuwa yidhaahda doofaaraan ka soo jeednaa iyo daanyeero, kulligood waa maxay? Dhammaantood waxa weeye wada gaalo wey, aakhirana naar baa u taal. Kitaabka waxaa ku tusaya qowluhu tacaala: liundirakum bihi. Qur-aanka wauxiya ilaya hada alqur'aan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa tidhaahdaa baa waxaa la ii waxyooda qur'aankan, liundirakum bihi, si aan idinkugu digo, iyo waman balaqa, cidduu gaaro. Cidduu qur'aanku gaarayna waa nadaaro, xujadu waa ku oganta. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa mujaladka koowaad safxada lixaad wuxuu ku leeyahay: faman balagahu hada alqur'aan, qur'aankana cidduu gaaro, min carabin wa cajam, carabi iyo cajam ah, wa aswada mid madow iyo wa axmara mid cas, wa insin insi iyo wajaanin jin, fa huwa nadiirun lahu, dignin buu u yahay. Walihaada qaala tacaala: waman yakfur bihi, qofkii qur'aan, ciddii qur'aanku ku gaalowda oo min alaxzaab, Kooxaha gaalada ah, fannaaru mawciduhu, naar weeye ballankiisu. Qur-aanka ciddii ku gaalowda, inta soo gaara ku gaalowda, naar baa ballankiisu yahay. Min alaxzaab, faman kafara bilqur'aani miman dakarna fannaaru mawciduhu binasi illahi tacaala, naar baa ballankiisu, waa naar. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Aljawaab Saxiix liman badala diin almasiix, mujaladka labaad, safxada 239, wuxuu ku leeyahay: kamaa qaala, siduu Alla yidhi, liundirakum bihi waman balaq, fakulu man balagahu lqur'aanu, qofkii qur-aanku gaaro, fahuwa mukhaatabun bihi, waa lagula hadla, yatanaawaluhu, waxaa soo hoosgelaya khitaab alqur'aan. Wa fi saxiixayni can inabiyi annahu qaal: balliquu canii walow aaya. Wabnu Qayimin raximahu allahu tacaala wuxuu leeyahay, Ibnu Qayim raximahu llah, Tuxfatu lmawduud, mujaladka koowaad, 296. Dabcaadku waa kala duwanaan karaa oo qaar baa mujalladada ku daabaca taxqiiqa inta la badiyo, qaar baa hal mujalad ku daabaca, lakiin hadalku Tuxfatulmawduudka ayuu ku yaalaa. Wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala: waqad qaala tacaala: wauxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq. Aayaddii keenay, ay waman balagahu alqur'aan, iyo ciddii qur-aanku u gaarto, sanadku doono iyo zamanku doona ha joogo, ilaa qiyaami saaca ciddii qur-aanku gaarahay xuju ku yahay. Fakulu man balagahu alqur'aan watamakkana, ay u suurta gasho, min fahmihi, fahuwa mundarun bihi. Waa inuu fahmaa qofka, waa in qur-aankii hadduu carab yahayna dee carabtu waa fahmayaan, haddii uu cajam yahayna waa in af carabiga uu ka hadlayo waa in luqadiisa ama luqadu fahmaya loogu sharaxa, markaa bay xujada ku ogeysa. Laakiin keliya in uu alfaad u maqlo, laa yafhamu macnaaha, macnaheeda uusa fahmaynin, waxay la mid tahay isagoon maqal. Yani qof sawaxiliyo iska jooga meel cidlaa haddii inta loogu tago qur-aanka lagu dul akriyo, waxa la akriyo, la akriyo, la akriyo, laa yafham, ma fahmayo. Wuxuu u baahan yahay in luuqadiisa ama luuqad kale uu fahmayo loogu sheego. Marka markii loogu sheego, hadduu ogolaadana islaam, hadduu diidana xujadii gaartay. Marka watamakana min fahmihi fahuwa mundarun bihi. Walaxaadiith alatii ruwiyat, lagu wariyey, fi imtixaani alatfaal walmactuuhiin, kuwa dhiman, dadka maskixiyan u dhiman iyo caqli ahaan, walhaaliki, kan dhintay, fi fatrati, inamaa tadullu, waxay kutusinaysaa, cala imtixaani man lam yacqil alislaam, qofkaan islaamtinimada fahmin baa la itixaamaya. Fa haulaai, kuwan, yudlowna, waxay soo ridan doonaan oo keensan doonaan, bixujatihim, oo ah annahum lam tabluqhum dacwa, dacwadu inaysan gaarin, walam yacqiluu, ma aysan fahmin, inayna dacwada fahmin bay keensan doonaan alislaam. Marka waa xujo, waa gar, gartooday soo dhiiban doonaan oo ah ma aanaan maqal, nama soo gaarin, Allow rasuulkaagii kitaab nooma soo degin. Markaasaa xujada iyagana waxaa la ohanaya haddaa marka laydin itixaamaya, wixii itixaankaa uga soo baxay leeyihiin. Aayadda labaad ee daliilka u ah, qowluhu tacaala: afaman kaana calaa bayinati min rabbihi wayatluuhu shaahidun minhu wamin qablihi kitaabu Muusa imaama waraxma ulaa'ika yu'minuuna bih. Halkaan uga socdaa waman yakfur bihi, qur-aankan ciddii ku gaalowda, min alaxzaab, ee noocyada gaalada. Alaxzaab waxaa laga wadaa firaqa milal alkufri, milooyinka gaalada, yuhuudiyada, nasaarada, majuuska, laadiniyiinta, buudiyiinta, kulli. Fannaaru mawcidu. Qur-aankaas soo gaaray, wuu beeniyey, naar baa ballankiisu waa naar, waa la leeyahy. Alimaam Cabdullaahi bni Axmed ibni Xambal wuxuu aabihii ka warinayaa raximah llah inuu yidhi: qaala Saciid ibnu Jubayr: walaxzaabu almilalu kulluha. Axzaabta aayaddu ay sheegayso ee naarta lagula ballamayo waa diimaha kaloo dhan aan islaamka ahayn. Fannaaru mawcidu. Wa qaala Ibnu Jariir, hadalkaas alimaam Axmed ibni Xambal uu ka soo rarayo oo ka warinaya Saciid ibnu Jubayr wuxuu ku yaalaa Assunna licabdillahi bni Axmed, mujaladka koobaad, safxada 103. Wa qaala alimaam Ibnu Jariir Atabari raximah llah: yaquulu tacaala dikruhu: waman yakfur bihada alqur'aan. Hadalka Ibnu Jariir Atabari dabcan waa tafsiirkiisa, mujaladka 12aad, safxada 362. Yaquulu tacaala dikruhu: waman yakfur bihada alqur'aan fayajxadu, diida, anahu min cindi illahi, min alaxzaab wahum almutaxazibatu calaa milalihim, diinahooda kuwa ururada ku noqday weeye, fannaaru mawciduh. Inahu yasiiru ilayha fi nnaar fi laakhira. Inahu kaasi yasiiru, wuxuu aadi doonaa, ilayha, naarta xaggeeda, fi laakhira, bitakdiibihi, beenintiisa. Yaquulu Allahu, alla wuxuu leeyahay linabiyi Maxamed sala allah alay slam: falaa takun fii miryati minhu, haka shaki yuusa kaa gelin inuu naar gelayo. Ay falaa takun ahaanin fii shaki minhu, in la naarayo shaki mid kaga jira, min ana mawcida man kafara bilqur'aani min alaxzaabi annaar, haka shakiyin. Wa ana hada alqur'aan aladii anzalnaahu ilayka min cindi illah, taana haka shakiyin.
Axaadiida dhankooda haddaanu leexano, minha xadiid Abi Hurayra radia Allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam annahu qaal: waladii nafsu Muxammadin biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi lumma yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kaana min asxaabi annaar. Rawahu Muslim. Nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay isagoo dhaaranaya oo Alla ku dhaaranaya, ummaddan mid ka mid ah ima maqlo, ima maqlo yuhuudi ama nasraani ama ku doona ha noqdo. Yuhuudi iyo nasraani tusaalaa loo soo qaata, xasri maaha. Kadibna gaalnimo kuma dhinto, isagoon i rumayn ma dhinto ilaa naartu gelaya. Marka waa ahlu naar kuwaas ijmaacan. Rawahu Muslim. Qaala alimaam Ibnu Xazm raximahu llah, sida ku taal Alfisal mujaladka saddexaad safxada 144: fasaxa bima qulna ana kula man kana calaa gayri alislaami waqad balagahu amru lislaam fahuwa kaafir. Waxaa saxiixa agtayada buu leeyahay qofkii ku dhintaa islaantinimo waxaan ahayn isagoo islaantinimadu soo gaartay waa gaal. Wa qaala Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala, sida Majmuuc Alfataawa ku taal mujaladka afaraad safxada 206, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya xadiidkiibuu sharaxaya: waladii nafsu Muxamadan biyadihi wa macna alxadiidi mutawaatirun canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaha xadiidka ciddii aan asaga rumay inay naar gelayso mutawaatir buu agtiisa ka yahay, macluuman bilidiraar. Qof kastoo diinta islaamka wuxuun ka yaqaana uu yaqaana in gaalada Alla cadaabayo. Waayo islaamtinimadu maxay tahay? Waa in muslimku badbaadaya, gaalkuna uu naarta gelayo. Faida kaana alamru kadalika lazima, waxaa ka laazimaysa biannahu rasuulu llahi ilaa kuli tawaa'if, diimahoo dhan inuu rasuul u yahay inay asaga rumeeyaan. Fainahu yuqariru, wuxuu qirayaa biannahu rasuulu llahi ilaa ahli lkitaab wagayrihim. Faina rasuula Allahi laa yakdib, rasuulka Ilahay been ma sheegayo. Walaa yuqaatilu nnaasa, dadka kula dagaalami mayo calaa taacatihi bigayri amri illahi, alloo aan amrin. Walaa yastaxilu dimaa'ahum, dhiigooda bannaysan mayo, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, wa diyaarahum, guryahooda, bigayri idn illaah. Walcalaama alimaam Alalbani raximah allahu tacaala isagoo xadiidka ka sharaxaya wuxuu leeyahy: walxadiidu sariixun fi ana man samica binnabiyi sala Allahu alay wasalam, qofkii nabiga maqla, wamaa ursila bihi, balagahu dalika cala alwajhi aladii anzalahu Allahu calayhi, siduu Alla usoo dejiyena usoo gaara, uma lam yu'min bihi, aan rumayn sala Allahu alayh wasalam, ana masiirahu ila annaar. Laa farqa, farqi uma dhexeeyo, fi dalika bayna yahuudiyin aw nasraaniyin aw majuusiyin aw laa diiniy. Dhammaantood naarta gelayaan hadday nabiga alayh salatu salaam maqlaan, Qur-aanku soo gaara, uusan rumayn. Waictiqaadii ana kathiira min alkufaar, waxaan rumaysanahay buu leeyahay Albani, qaar badanoo gaalada ka mid ah, low utiixa lahum, haddii loo suurtagelin lahaa, alitilaacu, inay arkaan, cala alusuul iyo walcaqaa'id iyo walcibaadaat alatii jaaa biha alislaam si saxa, la saaricuu ila dukhuuli fiih, inay usoo degdegi lahayn inay diinta galaan, afwaajan, koox koox, kamaa waqaca dalika fi lamri alawal, sidii dhacday xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalka Sheekh Alalbani wuxuu ku yaallaa saxiixada mujaladka koowaad safxada 156. Ijmaac, ummaddu waa waxay ku ijmaacday ijmaac daahira oo qaci ah oo ay og yihiin muslimiinta oo dhan gaalada in Ilaahay cadaabayo. Gaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam beenisay oo xujadu ay soo gaartay in Alla cadaabayo waa ijmaac cinda almuslimiin. Firaqdoodoo dhan kala duwan, 73da firqa ee muslimiinta way isku waafaqsan yihiin gaaladu inay naarta gelay. Ciddii tiraahdaa gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaabayo, xujadu ay gaartayna Alla ma cadaabayo subxaana wa tacaala, ciddii tirahdana waa cid 73-ka firqo way ka baxday, waa cid gaalowday, kuwaasay la cadaabayay raacaya. Sheikh Lislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacala wuxuu ku leeyahay Majmuuc Alfataawa mujaladka 20aad safxada 86 wuxuu ku leeyahay: walkufru cadamu liimaan, kufrigu waa iimaan la'aan. Iimaanka marka qolo kasta tacriifku waxay iimaan u taqaano haddii la waayo waa gaalnimo biitifaaqi almuslimiin, mubtadacooda iyo sunnigooda, sawaaun ictaqada naqiidahu, naqiidkiisa ha rumeey iimaanka naqiidkiisa, aw takalama bihi, ama ku hadlo, aw lam yactaqid shay-an, ama waxba yaanu ictiqaadin, qalbigiisu amarnaado, walam yatakalam, yuusan hadlin. Walaa farqa fi dalika, uma dhexeeya, bayna madhabi ahli sunnati waljamaca aladiina yajcaluuna, ka yeelaya, aliimaana qowla wacamalan bilbaطin walظaahir, wa qowli man yajcaluhu, kuwa ka yeelaya, nafsi ictiqaadi alqalb ka qowli aljahmiya wa akthar alashcariya, aw iqraari lisaan ka qowli alkaraamiya, aw jamiicaha ka qowli fuqahaa almurji'a wa bacd alashcariya. Faina haulaai maca ahli alxadiid wa jumhuur alfuqahaa min almalikiya walshaaficiya walxambaliya wa caamati asuufiya, suufiyadoo dhan, wa tawaa'if min ahli alkalaam min mutakalimi sunna wa gayri mutakalimi sunna min almuctasilati walkhawaarij wagayrihim. Dhammaan halkaan aan uga socday isku soo wada duuba, muttafiquuna waxay isku waafaqsan yihiin calaa ana man lam yu'min, qofkaan rumayn, bacda qiyaami alxujati calayhi birisaalati fahuwa kaafir, sawaaun mustawin, waxaa isku mid a, kaana ahaya mukadiban, Aw murtaaban aw mucridan aw mustakbiran aw mutaradidan aw gayr dalik. Hadalka hadal qiimo badan wey. Dhammaan waa la isku waafaqsan yahay qofkaasi inuu yahay qofkii bacda qiyaam alxuja, calaa ana man lam yu'min bacda qiyaam alxujati calayhi birisaala fahuwa kaafir. Yuu ka soo raray dawaa'iftii muslimiinta oo dhan, noocooda, mutakalimiintooda, mutakalimiinta ahli sunnaha iyo mutakalimiinta khayru ahli sunnaha, yani mubtadacada, caamata suufiya, xambaliyada, shaaficiyada, maalikiyada, xanafiyada, kulli isku wada dar, jahmiyada, ashaacirada, khawaarijta, muctasilada, ciddii xujadu inta ku ogto aan waxa kan la yidhaahdo aan rumayn inay gaala yihiin, taa waa laysla ogoliy inay naarta gelayaan, muttafaq wey. Noocu doono gaalkaasaa noqdo. Wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala mar kale, sida ku taal Majmuuc Alfataawa, mujaladka afaraad, safxada 206, wuxuu ku leeyahay, waa hadalkii hadeer xadiidka markuu sharxay. Qaala: ومن الحديث الصحيحة عنه قوله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا يسمع بي من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بي إلا دخل النار. قال سعيد بن جبير: تصديق ذلك في كتاب الله bay ku taallaabiy، ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده. Aayadda xadiidka waa isku macno. Ciddii aan nabiga calayhi salatu wasalaam maqasho aan rumayn iyo ciddii Qur'aanka ku gaalowdahay waa isku mid, naarta gelaya. Qaala: ومعنى الحديث متواتر canhu. Macnaha xadiidka waa mutawaatir, macluumun bilidiraar, daruuro uu ku khasban yahay qofku uusan isdiidsiin karin buu diinta Islaamka uga ogaanayaa inuu arrinku kadaal sidaa uu yahay, inuu arrinku sidaa uu yahay. Intaa marka waxaan uga gudbaynaa gaalada ay dacwadu gaartay. Gaalada ay dacwadu gaartay horta waa gaalo kow, waa marka labaada aakhirana inay naar gelayaan. Adduunka gaaladu waa laba nooc. Sharciga marka la eego gaaladu waa laba nooc. Gaalo waxaa la yidhahdaa kufaarun asliyuun baa la yidhahdaa, waa gaalo asal u leh gaalnimada. Qofkan weligiiba abcanjad islaantinimaduma meelo ka soo gasha male, waaba gaalba. Gaalnimo ku dhashay, gaalnimo ku koray, gaalnimo ku barbaaray. Qolyaha iyagu waa weligoodba diinta Islaamka ma soo gelin. Kaa waxaa la yidhahdaa kaafirun asli. Waa duhriyiinta, falaasifada, mushrikiinta, majuuska, wathaniyiinta, ahlu kitaabka, yuhuudiya, nasaarada iyo keyrkooda min umam alkufri, ummadaha gaalada ah. Qolyaha iyaga ah kitaabkii sunnada ku tusay inay gaalo yihiin iyo ijmaaca mowtadooda. Yani waxaanu ka hadlaynaa waa gaaladii xujadu ay gaartay. Kuwa dhintayna, kuwooda dhintaana waa mukhalladuun fi naar, janno inay galaanna waa ka xaaraan. Weliba markay dacwadu ay gaartay dee saanu sheegnay, arrinkaasna waa macluuman bilidiraari min addiin, hadda saan soo sheegnay. Muslimiinta marka waxaa waajib ku ah gaaladan inay diinta ugu yeeraan. Haddii ay waa gaalada asliyiinta ah, haddii ay diidaanna inay la diriraan ilaa ay diinta Islaamka soo galaan ama jizye bixiyaan iyagoo saakiiriin ah baa muslimiinta ku waajib ah. Sinfiga labaad waa murtaduun, waa qof diinta Islaamka soo galay oo islaamtinimo u sugnaatay kadibna ka baxay. Kaa murtad baa la yidhaahdaa. Wuxuu doonaa ha ku ridooba, ama wax caqiida ha ku ridooba, ama ficil ha ku ridooba, ama qowl ha ku ridoodo, ama shaki ha ku ridooba, ama tarki ha ku ridooba, islaamtinimo uu ka tegey ha ku ridooba. Qolyaha iyaga ah ee arrimaha ku gaaloobay waxaa la weydi, hadday rabaan ba shacairta Islaamka qaar ka mid ah ha samaynaya oo islaamtinimo ha u nisba sheeganayaan, kuwa iyaga waxaa la odhanayaa toobad keena. Hadday toobad keenaan dee waa toobad keeneen, hadday toobad keeni waayaan gaalnimadooda ku adkaysteenna waa la laynaya iyagana. Arrinku sidaa wey. Qolyahan markaa gaalada murtadiinta iyagu weji kale ma leh, towbad iyo dil wax kale u furan ma leh. Waxaa soo haray gaalada asliyiinta ah. Gaalada asliyiinta ahi cinda alislaam iyo muslimiinta agtooda waa afar qaybood. Kaafir waxaa la yidhahdaa xarb, waa gaalka asaga muslimiinta dagaalku ka dhexeeyo ay isdareerayaan. Kaa waa la dilayaa meesha lagu arko, xoolihiisana waa la qaadanaya meesha lagu arko. Gaalka asliga ee xarbiga ah, gaalka xarbiga ah dee waa sida iyagoo muslimiinta iyo gaaladu hadday dirirayaan, gaaladaasoo muslimiinta dili mayaan, xoolahooda qaadan mayaan, ayagana waa la dilaya, xoolahoodana waa la qaadanaya. Gaalka labaad waxa weeye gaal mucaahad ah. Mucaahad waa midka isaga iyo muslimiinta heshiis ka dhexeeya. Waa la isdili jiray, maalinkii dambaa la yidhi war aan heshiino, waa la heshiiyey, waqti baa lagu heshiiyey, mucaahada iyo mawaadica aan isdayno, kala dareeran.
Dagaalka aanu iska joojinno, aanu nabadgelyo isa siino, ammaan aan isa siino. Gaalkana waxaa la yidhaha mucaahad baa la yidhahdaa. Lama taaban karo, waa xaaraan dilkiisu, xoolihiisuna waa xaaraan. Heshiis baa idinka dhexeeya inaan la isdilin, waa oofinaysa. Inta uu kuu oofinaya adna waa oofinaysa. Fain istaqaamuu lakum fastaqiimuu lahum, waa alla leeyahay. Mar hadday ku toogan yihiin ayagu ballankii oo aanay ka bixin oo heshiiskii ay fulinayaan, idinkuna fuliye. Gaalka saddexaad waa gaal dhimmi ah. Gaalka dhimmiga waa gaalka muslimiinta ku dhex dhashay oo iska dhex dhex nool, waddan kalaba mabaleba, muslimku la dhashay, ku dhex dhashay, la nool yahay, dhimmi baa la yidhaahdaa. Axkaamta muslimiinta ku dul socota, iyagooda dowladda muslimiintu ka tirsan yahay, laakiin waa gaal, meeshiisu iska degan yahay, gurigiisaas iska degan yahay, muslimiinta ayuu la nool yahay. Dhimmi baa la yidhahdaa. Lama taaban, xoolihiisa waa xaaraan, dhiiggiisa waa xaaraan, dacwada iyo diinta waa lagu yeeri karaa, laakiin lama taabanayo. Dhimmi baa la yidhahdaa kaa, axkaamta muslimiinta ku soconaysa. Kan afaraad waxa weeye musta'man. Musta'manku waxa weeye waa gaal ammaan ku soo galay, muslimiintu u yimi. Yani gaalka mucaahadka ahaa waddankiisii buu joogaa, waddankiisii buu joogaa. Waa keliya waddankan waa waddan gaala, kana waa mid muslim, way heshiiyaan, aanu isdayn. Musta'manku waxa weeye gaalka meeshuu doonaba ha ka yimaaday, waddanka islaamka yimid, kuma dhalan oo uma dhalan oo ma degana, laakiin waa maxay? Wuu soo gala, wuxuu ku soo galay ammaan la siiyey. Waxaa lagu yidhi ammaan baa muslimiinta ku dhex helaysaa, xoolahaaga la qaadan mayo, naftaada wax la gaarsiin mayo. Musta'man baa la yidhaahdaa. Mustajar baa la yidhaahdaa. Wain istajaaraka axadu min almushrikiina faajirhu wey. Ammaan baa la siin karaa. Yaa ammaan siin karaa? Qof kastoo muslimiinta ka mid ah siin karaa, madaxdooda keliya xataa maaha, qof kastoo muslimiinta ka mid ah baa siin kara. Gabar baa siin karta, nin baa siin kara. Qofka hadduu yidhahdo qofka anaa ammaan siiyey, ammaan ha la siiyo, ayana dhammaantay waa in ammaan siinaa. Halkaas ku nool waa inuusan la imaan wax asagu islaantinimada dee dhib ku hayo. Hadduu inta muslimiinta dhex yimaado uu dee gaalnimo faafinayo, marka waa loo digaya wixii kaloo looga saari karo, ilaa asaga ballanka ka baxay. Alla wuxuu leeyahay musta'manka: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, xataa yasmaca kalaam Allah. Gaalada afarta ah, xarbiga iyo mucaahadka iyo dhimiga iyo musta'manka, xarbiga keliya la dili karaa, xarbiga keliya baa la dili karaa. Saddexda kale lama taabanayo. Qofkii taabtaahina waa waxa weeye qof xaaraan iyo dembi kabaa'ir ku dhacay wey, qof dembi kabaa'ir ku dhacay wey. Arrimaheeda waa ka hadli doonaa haddii Alla wixii kafaara iyo waxyaalaha ku saabsan iyo diye iyo waa laga hadli doonaa. Waa adduunka. Ama aakhiro afartooduba naarta wey. Adduunka wey arrimahaas bay ku kala duwan yihiin. Xarbiga bes baa adduunka la ciqaabaya. Ama aakhiro afartooda markay isugu tagaan, fannaaru mawciduhu, naar baa ballanka sugayahay, naar wey. Masaladaas marka waa masalo sidaas u waadixa. Waxaan u gudbayaa madhabka labaad oo gaaban, waana soo gaabinaya waayo badankiisu wayna soo mara. Madlabka labaad waxa weeye, madlabkay laba madlab buu ahaa. Madlab wuxuu ahaa qof dacwadii nabiga calayhi salaatu salaam gaartay oo qur-aanku gaaray oo beeniyey, aan rumayn. Waa soo hadalnay, waa la ciqaabaya. Adduunkana tafsiil buu ku leeyahay, aakhirana fannaaru mawciduhu, xukunkiisa aakhira waa naaru mawciduhu wey. Adduunkana xarbiga waa la ciqaabaya, kuwa kalena waxa weeye hadde waa naga hadda kasoo hadalnay, soo sheegnay. Waxaa soo haray madlabka labaad oo ah xukma man lam tabluqhu dacwa bacda bicthati nabiy sal ly slam, nabigii la soo saaray xujadii oogan, qaar dadaysa dacwadu gaarin haddii la helo ay jiraan oo gaala oo nabiga calayhi salatu salaam aan maqal, dacwadiisu aysan soo gaarin, midkaa isagaahi axkaamta adduunyada gaaladu la leeyahay marka laga soo tago in la dilayo, xoolihiisana la qaadanayo, xarbi keliya taa iska leh. Dilka iyo xoolo qaadashada xarbiga keliya iska leh. Ama gaalkan aanay dacwadu gaarin oo aan warbahaynba, gaalo meel iska degan aan warbahaynba, haddaan inta ku duulno aanu birta saarno, war maxaa noo laynaysaa? Waxaan yani waa inaan u sheegnaa, war dacwada aanu gaarsiinaa. Kan maxaa marka gaar ugu yeelay isagoo ahlu fataraadkii hoos tegayay? Waxaan gaar ugu yeelnay qolyahan takfiiriyiinta ah ee khawaarijta ah ee Xasaan Xuseen horboodayo uguna afdheer yahay iyo ragga la midka ah ayaa waxay isku dhex daraan kan iyo isku khaldiyaan midkan iyo qof muslima oo inta gaalnimo ku dhacay uu jaahilka yahay bay isdhexgeliyaan. Shaqana iskuma le, waa kala qaadi doonaa. Ninkan markaa aysan dacwadu aysa gaarin nabiga calayhi salaatu salaam oo lasoo saaray, Aan gaarin madaahibtii saddexda ahayd baa ku jirta. Qole waxay leeyihiin laa takliifa caleyh, aakhirana waa badbaadaya, ashaaciradii iyo ciddii waafaqday wey. Qolana waxay leeyihiin waa la cadaabaya aakhiro, sababtoo caqliga ayaa ku filan iqaamat alxuja. Waana madhabkii muctasilada, ashraarta iyo qadariyada iyo balaayadu isu daba fadhiday iyo Xasaan Xuseen. Sidaa wey. Xasaan Xuseen muctasilada oo waciidiyaah waa galay oo caqligaa ku filan biyi, khawaarijtana waa u tegey. Oo markuu ka jawaabayey sida inoo imaan doonta qowluhu tacaala, markuu ka jawaabayey wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, buu wuxuu yidhi waqad bucitha rasuul, rasuul waa lasoo dira.
Niman waxay way jiraanoo waxaa loo daliishay wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Nimanka waxaa ku in la yidhahdo waqad bucitha rusul. Aayaddu maxay tidhi? Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, sax wey, laakiin qad bucitat.
Bimacnaa rasuul haddii lasoo diro xujadu waa ogante, walow weligaaba yaada maqal, weligaaba yaana kuu imaanin. Yani Alla wuxuu leeyahay wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, rasuul ilaa aan soo dirno cidna cadaabi mayno. Haddii marka Ilaahay rasuul soo diro oo dacwadaysu aysan gaarin cid gaar ahaaneed, rasuulka weligaaba ah maqalin. Marba haddii adduunka laga soo diray oo meel meelaha adduunka ka mid a uu rasuul ka soo baxay, waajib waxaa kuga inaad rumaysid. Haddaad rumayn weydidna waa maxay? Gaal baa ta oo maba maqale may waajib bay kugu tahay. Waa madhab khawaarijta iska leh, madhab xaruuriye ee zaariqa ay leedahay wey. Waana doortay si tabtaasuu tasriixinaya, wuxuu oranay waqad bucitha rasuul, rasuul waaba la dirayba. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan ilayka lama oran, rasuul haddaanu diran banaanka loo diro waaba la dirayba. Oo annaga hadda Nabi Nuux haddaan rasuul dambe lasoo dirin, waagii Nabi Nuux la diray bes waa ku filanta. Waa madhabka khawaarijta. Waxaa ka soo raraya alimaam Ibn Xasm raximahullah Alfisal fi lmilali wannixal, mujaladka afaraad, safxada 50, wuxuu ku leeyahay: wakulu ma dakarnaa yubtilu, wuxuu burinayaa qowla man qaala, ciddii tiro min alkhawaarij, annahu fii xiina bucitha nabiyu sal slam, markii nabiga lasoo diray, yalzamu, waxaa laazim ku ah man dadka fii aqaasi alardi, dhulka meesha ugu fog jooga, alimaanu bihi, inay rumeeyaan, wa macrifatu sharcihi, shareecadiisa inay bartaan. Nabiga marba haddii saa loo soo saaray, dhulka meesha ugu dambaysa kan jooga waxaa laga rabaa inuu rumeeyo, weligiiba ayaanu maqale. Fain maatuu fi dalika alxaal maatuu kufaaran ila annaar bay yidhahdeen. Waa madhabka khawaarijta. Madhabka ahlusunnati waljamaca waxa weeye laa naqtacu lahum halaakan walaa najaatan, aakhiraa lagu itixaamayaa, carasaadka qiyaamaha waxaa la rabo ku itixaamayaa, sidaa wey. Ahlusunnati waljamacana waxay daliishadeen adilada ku soo aroortay masaladaas oo ah ina soo martay ayay daliishadeen. Waxaan ku xoojinayaa dhowr naqli oo aan ka soo rarayo Alxaafid Ibn Xasm iyo Ibnu Taymiya raximah Allah. Ibnu Xasm Alixkaamka mujaladka shanaad, safxada 117 ilaa 118, wuxuu ku leeyahay: وأما من لم يبلغه, cidda uusa gaarin dikruhu sala Allahu alayh wasalam, fain kaana, hadduu yahay, muwaxidan fahuwa mu'minun cala alfitrati aluula. Hadduu muwaxid yahay, nebiguna alayhi salatu slam warkiisu uusa gaarin, waa mu'min saxiixu liimaan, laa cadaaba calayhi fi alaakhira, wa huwa min ahli aljanna. Wain kaana, hadduu yahay, hayra muwaxidin fahuwa min aladiina, kuwii weeye, jaa nasu uu ku yimid biannahu yuqadu lahum, in loo shidayo, naarun yowma alqiyaamati, fayu'maruuna, waa la amraya, bidukhuuli fiiha, inay galaan. Faman dakhalaha najaa, waa badbaadaya, waman abaa halaka, qofkii diidana waa halaagsamaya. Waa madhabkii ahlusunna. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala Dar'u Tacaarudi Alcaqli wannaqli, mujalladka sideedaad, 436, wuxuu ku leeyahay: wayumtaxanu, waa la itixaamaya, saa'iru man, dad dhammaantood, lam tabluq, aysan gaarin, addacwatu fi dunya, meeshay doonaan adduunka ka joogaan. Faman ataaca, qofkii ateeca, xiinaidin dakhala aljannata, jannadu gelaya, waman casaa, qofkii casiyana, dakhala annaar. Wa hada alqawlu manquulun, waxaa laga soo raray, can gayri waaxidin min asalaf, min alsaxaaba wattaabiciin wagayrihim. Waqad ruwiya bihi, waxaa lagu wariyay, aathaarun mutacadida can nabiyi sal slam xisaan yusadiqu, rumaynayo, bacduhaa bacdan, wahuwa aladii, kii way, xakaahu sheegay Alashcariyu fi lmaqaalaati can ahli sunnati walxadiid. Markaas saa u cad buu rabaa inuu Xasaan Xuseen uu shaki geliyo oo qowlka Ahlusunna waljamaca. Qaala wadakara anahu yadhabu ilayhi Ashcarigu. وعلى هذا القول, qowlka haddaan qabo, وعلى هذا القول, qowlkan ahlu sunnaha bay tadullu kutusaysaa alusuul almacluumatu lagu yaqaano bilkitaabi wasunnati, kama qad busida fi gayri hada almawdic. Wabayanna, waxaanu cadaynay, ana Allaha alla laa yucadibu, inuusa cadaabayn, axadan xataa yabcatha ilayhi rasuula, rasuul ilaa uu diro. Wuxuu leeyahay Majmuuc Alfataawa, mujaladka 14aad, 477: ولكن الله لا يعذب, alla cadaabi maya, أحدا حتى يبعث إليه رسولا، وكما أنه لا يعذبه سوسا cidna uu cadaabayn, فلا يدخل, geli mayso, الجنة إلا النفس المؤمنة, Nafsun muslimatun mu'mina walaa yadkhuluhaa geli mayo mushrikun walaa mustakbirun can cibaadati rabbi iska weyneeyey. Faman lam tablughu dacwa, qofkaysan dacwadu gaarin, fi dunya imtuxina, waa la itixaamaya, fi laakhira. Walaa yadkhulu naara, naarta geli mayo, ilaa man ittabaca shaytaan. Faman laa danba lahu laa yadkhulu nnaar, qofaan dembi lahayn naar geli mayo. Walaa yucadib Allahu, alla cadaabi mayo, binnaari axadan إلا بعد أن يبعث إليه رسولا، رسول ilaa uu diro. Faman lam tablughu dacwatu rasuulin ilayhi kasagiiri walmajnuuni walmayiti, kii dhintay, fi lfatrati almaxdati, fahada yumtaxanu, waa la itixaamaya, fi laakhirati kama jaa'at bidalika alaathaar. Wabnu Qayimin raximah Allahu tacaala isaguna wuxuu leeyahay, nacam, wuxuu leeyahay kitaabkiisa la yiraahdo Ariiq Lhijratain, mujalabka koobaad, 570, wuxuu ku leeyahay dabaqaadka isagoo tirinaya طبقات العباد: طبقة الرابعة العشر قوم لا طاعة لهم ولا معصية ولا كفر ولا إيمان، وهؤلاء أصناف، منهم من لم تبلغ الدعوة بحال ولا سمع لها بخبر، ومنهم المجنون الذي لا يعقل شيئا ولا يميز، ومنهم الأصم الذي لا يسمع شيئا أبدا، ومنهم أطفال المشركين، قال هذا عروتوضا، الذين ماتوا قبل أن يميزوا شيئا. فاختلفت الأمة واسكو خلافت في هذه الطبقة، ummadda muslimka ah, ikhtilaafan kathiiran. Walmasalatu alatii wasacuu fiiha alkalaam hiya masalatu atfaali almushrikiin. Uma akhada yucadidu almadaahib في مسألة الأطفال المشركين إلى أن قال، إلى أكيري: المذهب الثامن أنهم يمتحنون والاتحامية في عرصات القيامة، ويرسل إليهم هناك رسول، وإلى كل من لم تبلغ الدعوة، cid kastoo aysan dacwadu gaarin. Faman ataaca rasuula dakhala aljanna, waman casaahu, qofkii caasiya, أدخله النار, alla naartu gelinaya. وعلى هذا فيكون بعضهم في الجنة وبعضهم في النار، وبهذا يتألف شمل الأدلة كلها وتتوافق الأحاديث. Waa warsaa isaga cad wey, waa kusi aqwaashii ahlusunnati waljamaca wey. Dadkii waxay jaahil ka noqdeen aqwaala ahlusunnati waljamaca, markaasaa waxaa iska horaysanaya qof dhanka fahankana dabiinka ah, dhanka cilmigana iyo aqoondaradana sidaa kaa talbiisna lagu ibtileeyey oo doonahaya inuu qariyo aqwaashii ahlusunnati waljamaca. Tafsiir Ibn Kathiir raximah Allahu tacala, mujalladka saddexaad, 300 eber 306, 306, wuxuu ku leeyahy: يقول الله تعالى: ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون، أي إنما أعذرنا إلى الثقلين بإرسال الرسل وإنزال الكتب، بحجة uga goyn، لئلا يعاقب si aan loo ciqaabin أحد بظلم وهو لم تبلغه دعوة، isagoo dacwo gaarin. ولكن أعذرنا إلى الأمم، وما عذبنا ما أن عذاب أحدا إلا بعد إرسال الرسل إليهم، كما قال تعالى: وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. وقال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وقال تعالى: كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا والآيات في هذا كثيرة. Xujada Alle subxaana wa tacaala marka laa taquum ila biirsaali rusul, wax kale caqli kuma qunto. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, sida ku taala Minhaaj Sunna, mujalladka shanaad, safxada 40, wuxuu ku leeyahay: wakadalika xujat ullaahi calaa cibaadihi qaamat birusul faqad, buu leeyahay. Xujada Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa waxay ugu quntaa birusul faqad, laa bilcaqli. Waa caqli in la yidhaahdo madhab ahlushar wey, madhabka ahlubaatilka wey, jahli iyo waxa weeye iyo caqli xumo weeye, diin la'aan wey, madhabkii muctasilada wey, madhabkaasi uu doortay Xasan Xuseen iyo jaahiliintu. Kama qaala tacaala: lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Aayaddii buu keenay, sariix wey, sariix buu wuxuu ku yahay raddi madhabka muctasilada ee doortay Xasan Xuseen, oo xujadu inay qaa'ima cala alcibaadi bicuquulihi ayna soo martay. Uu tasriixinaya, uu leeyahay haddaan rasuulba lasoo dirin caqligaa ku filan uu leeyahay, caqligaa ku filan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala sidoo kale mujalladka 12aad, safxada 439, Majmuuc lfataawahan u jeedaaya: وأيضا فإن الكتاب والسنة قد دل wuxuu tusay على أن الله لا يعذب أحدا إلا بعد إبلاغ الرسالة، فمن لم تبلغه جملة لم يعذب رأسا. Qofkiisa diintu sooba gaarinba la cadaabi ma yabi, xujadii kumaba quminba. Waman balagathu jumlatun duuna bacdi tafsiil, qofkii jumla ahaan ay soo gaartay laakiin tafaasiisha qaar ka maqan yahay, lam yucadibu, ku cadaabi mayo, ilaa calaa inkaari maa qaamat calayhi alxujatu risaaliya, xujadu waxay ugu quntay mooye. Markaasoo aayadihii ooda ka soo qaada, yani 10 aayadood wax ku dhow oo kutusaya lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul: yaa macshara aljinni walinsi alam yatikum rasulun minkum yaqusuuna calaykum aayaati awalam nucamirkum ma yatadakaru fi alaayaat buu daldala. Halkaasaad ugu noqon ka doontaa. Wa qaala alimaam almuxadith الشيخ ناصر الدين الألباني رحمه الله ورضي عنه: وأما من لم تبلغه، waxay ku taallaa كيف يجب علينا أن نفسر القرآن، صفحة 28. وأما من لم تبلغه دعوة الإسلام مطلقا سواء كانوا ha ahaadaan بعد الإسلام أو قبله، فهؤلاء لهم waxay leeyihiin معاملة mucaamalo khaasatun gaar ahaaneed في الآخرة, si gaara loola dhaqmaya. Qof waa qof xujadii ku ogantay oo Alla rumeeyey, janno aadaya. Qofna waa qof xujadii ku ogantay oo Alla beeniyey, naar buu aadaya. Qofna waa qof aan xujaba soo gaarin, kaa iyo mucaamalo khaasa, si gaara loola mucaamilaya. Wahiya.
Caza wajal yabcathu ilayhim rasuulan yamtaxinuhum. Dee cadaaladuna waa saa. Inta qof rasul iyo kitaab iyo xujooyin laysugu daro, qofna aan looba dirinba oo naartan hore laga geeyo, yani Alle waa ka nasahan yahay arrinkaa isaga ah. Kamaal alcadli waxay keensanaysaa addoomihiisa Ilahi waa u siman yihiin xujada inuu ku wada ogo. Qofkii marka xujada ku qanco oo Allahiis rumeeyana inuu janno geeyo su u ballan qaaday, qofkii Alla beeniyana inuu naar geeyo. Qofaan laakiin xujaba soo gaarin baa la naaraya, war ahlu baatil wey. Yabcath Allahu ilayhim rasuulan yamtaxinuhum kama imtaxana annaasa, suu Alla u ixtixaamay fi lxayaati dunya. Faman istajaaba, qofkii ajiiba, lidalika rasuul fi carasaati yowma alqiyaama wataacuu dakhala aljanna, waman casaahu dakhala annaar. Bi noocan kufaarta ah ee aysan dacwadu gaarin waxay leeyihiin, xujaduna aysan ku qumin, axkaam bay leeyihiin ahlucilmigu ay sheegeen. Dacwadu waa gaal aysan dacwadu gaarin, waa macsuumu dami walmaal, dhigiisu xoolihiisu lama taaban karo. Waayo, maxaa looga qaadanay? Horta qofka waa in la ogeysiiyo waxa lagu dilayo, xoolaha looga qaadanay waa inuu og yahay. Nin meel iska deganoo xoolihiisii iyo reerkiisii iyo haysta, haddaa weerar iyo xabad ku bilowdid, dee wuu isku kula dareeraya. Laakiin marka hore u sheeg waxaad ku dilaysid, waxaad ku dilaysid. Kuwa waa macsuumu dami walmaal wey, saa wey. Sheekhulislaam Ibn Taymiya raximah Allah tacala wuxuu leeyahy: wa kaana damu lkaafiri, gaalka dhiigiisu wuxuu ahaa, fii awali lislaami macsuuman. Inta islaamtinimada markay soo degtay oon jihaadku intiisu soo degin, gaalka dhiigiisu macsuum ba ahaa bilcismati alasliyati, oo ah inaan dee cidna dhiiggeeda la daadin karin. Wa bimanci illaahi, Alla diididii, almu'miniina min qitaalihi, inay la diriraan uu diiday. Wa dimaa'u haaulaa'i alqowm, qoladaa dhiigooda, ka dami alqibtiyi, waa qibtigii dhiiggiisoo kale, alladii qatalahu Muusa, Nabi Muuse gaalku feerka ku dilay. Gaal buu ahaa sooma? Haddana maxaa la yidhi? Waa waqatalta nafsan, naf baa dishaa lagu yidhi, oo gaal buuba ahaaye. Waayo, gaal macsuumu dami buu ahaa, inaad disho laguma idmin. Wa kadami alkaafir, dhiigga gaalka, alladii lam tabluqhu dacwatu fii zamaanina bi, zamanka iyagaan gaalka aysan dacwadu gaarin waa macsuumu dambi leey. Wuxuu la mid yahay kaa uu Nabi Muuse feerku kaga fakaday. Aw axsana xaala min dalik. Waqad cadda, waa tiriyey, dalika Muusa dalika demban fi dunya walaakhira, maca ana qatalahu kaana khata'an, gaf buu ahaa, shibha camdin, camdi u eg, aw khata'an maxdan, ama khata maxdi u ahaa, walam yakun camdan maxdan, sinaba camdi maxdiya uma ahayn. Asaarim Almasluul, mujalladka saddexaad, 102 ugu noqo. Xukunka labaad ay leeyihiin oo kaga duwan yihiin gaalada kale, laa yuqaataluuna, lama diriiri karo, qabla dacwati ila alislaam, iyadoona islaamtinimada loogu yeerin. Sheikhulislaam Taymiya raximah Allah tacala wuxuu leeyahay Minhaaj Sunna Nabawiya, mujalladka lahaad, safxada 88: walihaada, sidaa darteed, laa yajuusu, ma banaana, qitaal alkufaar, gaala in lala diriro, aladiina lam tabluqu, maysan gaarin, adacwatu xataa yudcaw ila alislaam. Masalada saddexaad waxaa la isku khilaafay fii wujuubi alkafaarati waddiyati fii qatlihi. Haddii la dilo, nin baa dilay maalan, lama dili karo baa lay. Dacwadu gaaraysa, dacwadu gaaran lama dili karo, waa macsuum dam. Qof baa dilay muslimiinta ka mid ah, kas wuu dambaabay horta, waayo diya ma laga bixinaya, mana ka kafaara gudanaya labadii bilood inuu soomo mutawatir sida qof muslim dilay oo kale miya? Alkhaaabi wuxuu leeyahay: fa ama man lam tabluqhu dacwatu, waa Macaalim Sunanka, mujalladka labaad, 262. Faama lam tabluqu dacwatu, dacwadu midaysa gaarin, mima bacadu daaru, dadku guryahoodu fogaadeen, wana'a maxilahu, xaggu degan yahay fog tahay, fainahu laa yuqaatal xataa yudca, ilaa diinta loogu yeero lala dirin mayo. Fain qutila minhum axadun qabla dacwati, iyadoon diinta loogu yeerin haddii mid ayaga ka mida la dilo, wajabat fiihi alkafaaratu waddiyatu bi. Wa fii wujuubi diyati, inay diya waajib tahay, ikhtilaafu maa sugan bayna ahli cilm. Qaala Ibnu Qudaama raximah Allah, madaahibtaan sheegaynaa marka waa soo khulaasaynaya. Muqniga wuxuu ku leeyahay Ibnu Qudaama raximah Allah, mujalladka 19, safxada 114: wamaa man lam yabluqhu dacwatu, dacwadu cindaysa gaarin, min alkufaar in wujida, haddiiba la helaba, lam yajuz qatluhu, lama dili karo, xataa yudcaa. Fain qutila, haddii la dila, qabla dacwati, isagoon diinta loogu yeerin, min gayri an yuctaa amaanan, iyadoo ammaan la siin, falaa damaana fiihi bi, liannahu laa cahda lahu. Wuxuu leeyahay gaalka mucaahad maaha, musta'manna maaha, dimina maaha, laakiin dacwadii baan gaarin, haddii la dilo waxba laga bixin mayo bi. Falaa damaana fiihi liannahu laa cahda lahu walaa aymaan. Faashbaha, wuxuu shabahay, imra'ata alxarbiyi, gaalka xarbigaa naagtiisa, ila lama dili kara moogta iyadana, wabnihi sagiir, iyo carruurta gaalada lama dili kara ilaa. Wainamaa xaruma qatluhu, dilidiisu waxay xaaraan u noqota, litablaquhu dacwatu, si ay dacwada u gaarto. Wa hada qowlu Abi Xaniifa, Abu Xaniifa iyo Xanaabiladii marka Abu Xaniifa halkaas isku raaceen. Wa qaala Abulkhaabi: yadmanu bima yadmanu ahlu diinihi, diintiisu Diinta uu ku jiray diyada waxay ku kala qaataan, magta maxaa ku kala qaadataan baa la weydiiyey, intaasaan ku kala qaadanaa baa la siinaya. Wa huwa madhab shaaficiyi wey, sax, liannahu maxquunu dam ashbah man lahu amaan, qof ammaan leh oo ammaan la siiyo lagu taaban mayo buu la mid yahay. Qof haddii la lagu taaban mayo, ammaan la siiyo, muslimiinta uu dhex yimaado la dilo, magtiisaa la bixinaya. Qaala wala wala awlaa buu yiri inaan diya lagu lahayn. Fa ina hada yantaqidu, wuxuu ku burayaa bisibyaani ahli lxarbi wa majaaniinihim, iyo dadkooda waalwaalan, waliannahu kaafirun weeye, laa cahda lahu, falam yudman kasibyaani walmajaaniin. Masaladaas waa masale khilaafi ah, yani diya ma laga bixinaya mise lagama bixinaya, lakin ijmac waxa weeye inaan la dili karin. Haddii la dilo magtiisa ma waajibaysa mise ma waajibayso? Qole waxay yidhahdeen waxaa uga qiyaasanayna midka ammaanka leh, midkaanu ammaan siinay soo magtiisa bixin mayno haddaan dilna, ha kana waa la mid. Qolana waxay yidhahdeen waxay uga qiyaasteen gaalada xarbiyiinta aan islaynayna carruurtooda iyo naagahooda lama dili karo, carruurtooda iyo naagahooda haddii la dilana diya laga qaadi mayo, haddii la dilana diya laga bixin mayo. Xasan Xuseen haddee isagu warkiisu waa iska cad yahay. Ma'aalka ninkan gaalkan wuu khilaafay man lam tabluqu dacwa, wuxuu u gooyey cadaab buu u gooyey isagoo raacaya raggiisa raacaya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala, jawaab saxiixa, mujaladka labaad, safxada 311, wuxuu ku leeyahay isagoo tirinaya dadka madaahib annaas fi man lam tabluqu dacwa: wa minhum man yaquul, waxaa ka mid ah qaar odhanaya yastaxiquuna, waxay mudan yihiin dadka aan dacwadu gaarin, cadaab alaakhirati bimujaradi mukhaalafatihim lilcaqli, caqliga inay khilaafeen keliya. Waa warkii Xasaan sooma, ka qowli lmuctasilati bihi walxanafiyati, waa maaturidiyo. Maaturidiyo mas'aladan waxay kula socdaan muctasilada, asagoo ku celcelinaya axnaaftu waxay yidhaahdeen, axnaaftu waxay yidhaahdeen kufrigu waa caqli. Axnaafta war maaturidiya dheh, dadkaa u talbiisine maaturidiyo. Waxaa arkay Ibnu Taymiya axnaafta le walxanafiya, walxanafiya, Ibnu Taymiya walxanafiya, maaturidiyadu ula jeedaa, waayo maaturidiyadu badankooda ama kulligood mid mid ashaaciro u fiiga maahane waa maaturidiyo. Haddaa marka Ibnu Taymiya mas'ale caqiidaha ka hadlaya aad aragtidoo le waqaalat alxanafiyatu, maaturidiyo ku wadaa. Masaladaasi waa masale muhiima oo Xasan ku wareeray, wuxuu mooday fuqahada fiqiga in laga hadlayo. May qaala waa Bilkhataab wa qowlu haaulaa'i, kuwan qowlkoodu mukhaalifun lilkitaabi wasunna bi, kitaabkay sunnadu khilaafsan iyo ijmaaca ahlu sunna, iyo ijmaaca ahlu sunna. Waxaad ogaataa marka, waxaad ogaataa qof kasta oo hadalkayga maqlaya ama muuqaalkayga arkaya, khilaafka ahlusunnati waljamaaca iyo keyrkood ahlubidaca u dhexeeya maaha, kuma sugna gaalnimada cidda gaalka aysan dacwadu gaarin. Ahlu sunnuhu way qabaan, muctasiladuna saa wey, adduunka inuu gaalo yahay. Ashaaciradu laakiin waxay arkaan inuusan mukallaf ahayn, laakiin saddexduba waxay isku waafaqsan yihiin adduunka inuu leeyahay axkaamta gaalada oo aan loo tarxumayn, oo aan istikfaar alle loo weydiinayn hadduu dhinto wakaa. Ama waxay isku khilaafeen aakhiro ma'aalkiisa isku khilaafeen. Qaala shaykhu lislaam faina alistikfaara lilkufaari laa yajuusu bilkitaabi wasunati walijmac, majmuuc alfataawa, mujaladka 12aad, 489. Waa ina soo maray hadalku saa wey. Laakiin Xasaan Xuseen iyo qolyahan mutasariciinta fi takfiir biqayri xaqin walaa burhaan ayaa waxay doonayaan inay u sawiraan khilaafka iyaga iyo ahlu xaqa u dhexeeya inuu yahay gaalkan xaalkiisu muxuu yahay. Maya, gaalkaasi inuu gaal yahay oo adduunka uu axkaamta leeyahay waa la isku waafaqsan yahay, islaantinimana uma sugnaan bixaali min alaxwaal. Laakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay mas'alada meesha aan waxaan kuugu celcelinaya nuquushiisa kuguna soo raraya marka labaad inaad u fiirsatid, laakiin afcaaluhum, afcaashooda kuwa ay dacwadu gaareen, takuunu waxay noqonaysaa madmuumatan, mid la caaya, mamquutatan, loo carooday, yadumuha Allahu, alla uu dhaleecaynayo, wayubqiduha, uu neceb yahay, wayusafuuna bilkufri alladii yadumuhu Allah wayubqiduh, wain kaana laa yucadibahum, yuusan cadaabayne, xataa yabcatha ilayhim rasuulan, ilaa uu rasuul usoo diro, ilaa uu soo diro maxay? Rasuul uu usoo diro. Ee waxaa khilaafku ka jiraa, wuxuu khilaafku ka jiraa gaaladaasoo dhan maha ka baxa. Qof islaantinimadii u sugnaatay oo muslim ahaayo aan isla ogolnahay inay islaantinimo u sugnaatay, qof oo islaantinimo u sugnaatay gaal ka wada hadli mayno. Haddii uu ku dhaco wax gaalnimada ka mid ah isagoo muta'awil ah ama uu jaahil ah, islaantinimada ma ka baxayaa mise jahliga iyo taawiilkan ugu cududaarayna iyo cududarrada kale? Khilaafku taa weeye. Masalada aan rabno inaan ka hadalnana midaa wey, mar aan ku celino.
Iskuma hayno annaga iyo Xasaan iyo waman ilay iyo takfiirka oo dhan. Gaalada hore, kii fatro noolaa iyo kii aan noolayn iyo kii waxa ka la yidhaahdo xilliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam kay dacwadu gaadhay iyo mid ay dacwadu gaadhin, inay gaala yihiin iskuma hayno. Ma'aalkooda aakhira qaar aanu isku hayno waa jira, ahlufataraadka iyo midkaysa dacwadu gaarin, laakiin adduunka waxa aanu hadda isku haynaa la rabaa in maxalu nisaaca halka la isku hayo qof ay nala ogol yihiin dhammaantayo aan ogolnahay in islaantinimo u sugnaatay oo muslin ahaa, aslan uu muslin ahaa, hadduu gaalnimo daahirsado isagoo jaahil ah ama muta'awil ah ama mukrah ah ama mukhti ah, ma u ictibaarinaynaa taawiilka iyo jahliga mise uma ictibaarinayno oo horaan ka gaalaysiinayna? Taa weeye, taa ha laga hadlo. Gaalay yidhaahdeen waa islaam iyo gaalada iyo caadir almushrik iyo cubaad alawthan buuse gaalaysiin iyo waxaasi warwarki weeye. War beenay, waa run. Haddaan isaga daba imaanayna haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Halkaa ayay inoogu joogaysaa xalqadaani, waa inoo iyo xalqada xigta. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.